Ha eega please, bahalkan qaato PayPalka inikoo mahadsan.
Qof walba walaalaha Soomaaliya halkaasuu uu ku ridi karaa wixii uu la baxaayo.
Waa qaatay. Thank you.
Intaasoo ab Norway qofkii joogo, Dahabshiil qof meel walbu joogo, Swish number accountkiisu waa kaas, canugana saab number haysta bangiga. PayPalkayga waa kaas, Maxamed Daawud 642. Cash App iyo Zelle numberkayga waayo anaa haayo. Qofka wax ugu ridi kara walaalo jira Salaama Banki bisha 15-keedana xitaa GoFundMe page kor ku dhegan. Qofkii wax ku diri kara profilekayga taabo, loo gudaha TikTokayga haddaa u gasho, loogada ka qaadato, xirato asxantu jisaaka Allah. Miraan qaali waa a long time I haven't seen you and I love you, sister.
Sax weeyaan, Maxamed Daawuduna kor baan igala socdaa, waa iska kaa dhegeystaa, waa ku ogahay, wax kastana waa maqlaa, laakiin meeshan anima ku badni, waa iska cabsoodaayo, meel kasta ma soo geli.
I know.
Markaa diyaar baan u ahay wiilka yar, kolna habarar u ahay, kolna ida u ahay. Ani gabar Soomaaliyeed baan ahay, so waanan maqlay Malidos waxa ku dhacay, aadna waa ii taabsatay habar macaan, aadna waan uga xumaaday. Ducadeydana waa haysataa, habeenii dharaar waa kusoo ducaynayaa inuu Ilaahay waxaan oo dhan kaa qaado beritoolana. Waxaan Ilaahay waxba kuma, wax walba dhammaad buu leeyahay Malidos, wayna dhammaanaysaa, ballan weeyi. Wax kasta oon ku awoodana anaa halkaas soo dhigaayo, PayPalkaasaa soo dhigaya insha Allah 15-ka ka hor hadduu Ilaahay rito.
Insha Allah.
Insha Allah bisha Ramadaan mubaarak baan leeyahay. Bisha Ramadaanka Ilaahay barakadeedana hana siiyo, kuwii isku duubnaana Ilaahay aa naga dhigo, buggeenana Ilaahay burcadaas ku mariyo. Haba Maalidoos, adigana waxaan ku rajeynayaa bishaas Ramadaanka ah barakadeeda oo dhan inuu Ilaahay ku siiyo, adoo qoslaaya inaan ka aragno maanta wixii ka dambeeya insha Allah hadduu Ilaahay rito, oo ooyin damboo leedahay aana meeshaas ku arkin insha Allah. Yaa habar macaan Maxamed Daawud walaalkay qaale, adigana sidoo kale.
Insha Allah.
Intiina meesha joogtana sidii kale waan wada salaamayaa, habeen wanaagsan waan leeyahay.
Waa mahadsantahay qaali, soo dhawaaw.
Waayo walaashay, Allah ku barakeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bedel khayr qabta Allah kugu bedelo insha Allahu tacaala.
Inaan degtaa rabaa in raalli noqo walaal, inaan kusii dheeraado ma doonayay. Abti Maxamed iyo wiilkiisana horta marka ugu horeyso waan u hambalyeynaya, waxaan leeyahay alxamdulilah, alxamdulilah, aadaan ugu faraxsanahay maadaama wax badanaa murugoon jirnay. Waxaana ka mid ahaa tiimkii duceyn jiray bishii hore. Ducadii aan ku duceeyena waxay tahay Ramadaanka ramadaankiisa kale Abti Maxamed oo faraxsan inaan aragto. Maasha Allah, waana ku faraxsanahay. Ducadeediina waa la aqbal horta aniga dhankeyga. Haddana waan sii duceyneynaa, ina maca alcusri yusra.
Amiin.
Ina maca alcusri yusra, insha Allah biidni illaah.
Amiin.
Dulmina waxaa fahmi kara qof la dulmiyey, qof dulmi loo geystay, weliba markii lagu adeegsado waxaan la ogeyn ee bini'aadanka aqoon u lahayn. Wixii Nebi Muuse lagu dhibay, wixii Nebi Maxamed lagu dhibay, sifaadkii Nebi Maxamedna dhinacaa kasoo gashay oo Nebi Maxamed sixiraa lagu dulmiyey. Dhibkana waan aragnay Abti Maxamedow, sabarkaagina waa kaasaa maanta geesiga aad dhashay garabkaaga taagan yahay. Ilaahayna waxaan ka baryaa asagaa quluubta adkeeya, asagana quluubta badbedelo, maanta inuuna qalbigiisa mar dambe dib u noqonin. Marna waa walaalkay, marna waa adigana abtiga ayaa ku aadan tahay. Guushana waa idiin rajeynayaa. Sidaan ducada uga qayb qaatana sadaqadaan ka qayb qaadan doonaa. Nambarka Norway hadda waxaa awooda kusoo tuura caawa ugu horeyso. Waan idin salaamayaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahuma aciz alislaama walmuslimiin wa adilla ashirka walmushrikiin.
Allah.
Qofka Ilaahay subxaana watacaala sabarka fiiri, shaydaanka maalin wuu kaa oysiinaa, maalin nolosha inuu kaa rido isku dayaa, maalin inuu ku walwaliyo, maalin daciifoo kaa dhigaa, maalin dadkana ugu liidataa dareemaysaa. Laakiin fasbir kamaa sabra ulilcazmi min alrusul walaa tastacjal lahum, oo Ilaahay dhahay. Qofka markuu sabro uu ku sabro, qof walboo la dulmiyo ogaaw, sabarka ugu dambeeya waa farxad, waa guul, waa raxmad, waa deganaan. Waa yaabi doontaa, waxaa leedahay waxaasoo dhiba kugu soo dhaca, weli waa noosha, waa socotaa, sidee maanta? Yacni qof waxaa dareemi kara inta la dulmiyey dulmigii ku sabray,
Allahumma amiin.
Kadibna Ilaahay ugu bishaareeyey farxad. Saan iyo si ka badan waa idinla jeclaan doonaa idinkoo xajka u socdo oo garbaha isaystana waa idiin rajeynaa. I love you abta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macaana jazaak.
Nambarka Norwayna waa kusoo tuuraa, fiibiskaa kusoo tuuraa insha Allah.
Insha Allah biidni Illaahi alkariim.
Insha Allah ya abta. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, jasaaka Allah khayr. Ilaahay jisadaada khayr ha ka dhigo. Qofkaasoo kale waa loo baahan yahay in wax la siiyo oo keliya maahan, xataa ducada waxaa waa meel weyn ay kasoo baxdaa. Abaay, adigana khayr badan Allah ku siiyo, jasaaka Allah khayr.
Ha la soo qabsado, gastiga waa laga buuxaa. Hal halaa nilii soo qabani qof walboo lasoo
Screenshot ka qaato, waa la xira haddii kale waxyar ka bacdi waa daboolooyaa. Screenshot ka qaato, qofku wax ku ridi karo intaasoo abba waa haysanaa iyo ka badan insha Allah. Screenshot ha ka qaateen. Eedda soo qaba dadka.
Maasha Allah, waa dabcan dadka inta badan screenshot bay ka qaadanayaan. Inta haddeer joogto oo damacsan insha Allah taala arrinka inay wax ka qayb qaadatan, walaalayaal, waxaa idin leenahay soo dhowaada. Lambarada meesha ay noo saaran yihiin, Zellekii, Dahabshiilkii, yaa Salaam Somali Bank, PayPalkii, dhammaan lambarada halkaasaa walaalayaal idiin soo saaray. Dabcan waxaan filaynaa insha Allahu taala inaa arrinkaasi ta arrin mug leh inaad ka qaadan doontaan. Qof walba maanta wax baxsadan Ilaahay subxaana wa tacaala bedelkeeda oo kheyr qaba ha siiyo. Allah idin barakeeyo. Soo dhowo walaalkay.
TRM, soo dhawow walaal.
Haa, waa dhawaa walaal.
Haye, maxaa maanta kaga qayb qaadanaysaa barnaamijkan?
Barnaamijkan waxaan leeyahay Maxamed Daawuud iyo wiilkiisa, mar walba guuleysta, mar walba farxad ku noolaada insha Allah. Waa kulmaysiin iyo wada jir ah.
Thanks.
Dhammaantiinana waa wada sugeynaa insha Allah.
Thank you, aad iyo aada u mahadsan tahay.
Aamiin, waa mahadsantaha walaalkay, jasaaka Allahu khayr.
Aamin qurux, soo dhawow abaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Maxamed Daawud, Ma xasuusataa Ramadaan maana shabcaankan shabcaankiisa kale inaan duceynaynay?
Haa.
Maaragtay ana oo la raadinayay gabadha Allah u naxariistay aan habriirta u ahay, eedadan u ahay. Wallaahi maantana waa tanaa, maantana waa tanaa. Maxamed Daawudow, farxadaada farxadeyda waaye. Wallaahi waa kula murugooday. Wallaahi habeenkii hataa anigoon waagi habeen bare ii aheeda, waagii wuxuu iigu baryay maalinta wiilkaanito gabdhaha u imaanayeen, saa u ilaalinayna oo Ilaahay u baryeynay. Aboowe, anigoo ku garab taagana, shalay waa ku garab taagnaay, haddana waa ku garab taaganahay. Maalinta oo aa leedahay 15-kane ayadana waa ku garab taaganahay. Seelahaadaan haddana wax kugu soo diraa, waa haa seelahaada haddaadan bedelin lambarkii hore waa kugu soo diri jiray.
Sidaa asagi.
Horta miyaa xasuusataa Maxamed Daawudow aboowe?
Baa xasuustaa, wallaahi la iga xaday, wallaahi wallahi dadka ugu badan.
Amiire Qurux, Amiire Qurux, gabadhii Maraykanka joogta ma xasuusatid?
Amiiro, wallaahi maskax ma jirto, ilaah ku dhaartay.
Dhib ma laha aboowe, dhib ma lahan. Xasuusta Allah kuu soo celiyo. Aabba brograamo badan ku furnaa tahay wallahi. Isteedka maanta Maxamed Daawudow, guri laguguma ciileen, laakiin isteed iga fogaa joogtaa. Dhib ma lahan aboowe, waa laga baxayaa. Waxaan awoodan inta aboowe ugu soo diraa maalinta 15-kane insha Allah. Hadda cimaama saaraa leedahay miya?
Haa, 15ka iyo 16ka labadaas maalinaan dadka
Waa iloobin hay. Amiir Qurux ayuu qoran, calankaasa ii saaran, sawira ii saarnaan jiray, waa ka qaaday. Marka had abo Allah ku garab galo. Maanta farxada ii tahay adiga geesigaada iska rab taagan. Wallaahi bilaahi tallaahi ka badanna waan sugaynaa adigoo hal war meel wada joogo oo xag isi siinaayo oo isla socdo oo isgaari isla wataan oo casho isla aadaayo oo cimrada isla aadaayo. Ilaahay wuuna tusi karaa, Ilaahay waxba lama aha.
Ilaahay idankiisa. Nambarki waa tuureen, way qor nambarki meesha aan saarayo violation waay, waa la tuuray.
Waa laga xiraa.
Qora haa.
Marka screenshot already ka qaatay aboowe. Maalinta cimaam saarkaadana ku garab taaganaya Ilaahay dartiis. Ana aboowen waxaan awood intaa ugu soo diraa. Aboowe, wiil yar eetu ahaa tahay, hor u soco. Wixii soo dhacay way soo dhaceen already, way ku dhaafeen, ha soo xasuusanin. Aabbahaas geesiga ahaa ku dhalay, aabbahaas wallaahi oo bilaahi intuu bini'aadan adag yahu adag yahay. Hadduu dadka qaar ahaan lahaa aminkan qashinku qaadan lahay. Alxamdulilah, aabbahaas kartida lahaa ku dhalay oo shalay kartida kugu soo waday oo maantana kugu caawinaya. Alxamdulilah. Wallaahi Maxamed Daawud hadda ka hor duco ii duceeya xasuustaa, waa welwelsanaa, Ilaahay wuu iga qaaday. Maxamed Daawud, wallaahi qof walba meeshaas ku jiro Maxamed Daawud dacdiisa way kacdaa. Wallaahi anaa kurbaysana usoo gala, qalbiga Ilaahay wuu ii qaboojiyey, kurbada Ilaahay wuu iga qaaday. Maxamed Daawud haddaa u malaynaysin wuu iska cacaaytamaa, wuu iska afku iska furtaa, laakiin qalbiga kama jirto Maxamed Daawud. Wallaahi bilaahi ducadiisana way kacdaa. Marka walaalayaalow, Maxamed Daawud ha laga duceysto. Ha eedo, adigana hor u soco, wixii dambe gadaal ha ugu laabanin insha Allah. Aabbahaasna garab istaag. Maanta wiilaad u tahay, gabaraad u tahay, madaxaad u tahay.
Aabbahaasaad maanta hor taagan tahay, inaad tuugtidaa la rabaa, inaad kor taagnaatidaa la rabaa, tisxiga soo istaaga inaad ka qaadidaa la rabaa. Insha Allah hoos ii dejiya hadduu Ilaah yidhaa. Wallahi emotional noqday. Maalin maanta maalinteedii kale ee waxay ahayd maalin xanuun badan ahayd, maantana maalin farxad waay. Eedda waa kuu ducaynaa, Ilaahay garabkaada ha istaaga, adigana hoos ii deji abaa.
Eedo, waa mahadsantahay.
Jazaaka Allahu khayr.
Waa mahadsantahay eedo, khayr Allah kugu bedelo.
Khayr Allah kugu bedelo. May dadkaan aan u duceeye, ii duceey dhihi jirayow, ducadayda madluumaan ah waa kici jirtay. Xaaraanna ma cuno, macsiyaad iyo wasaq ma galo. Jasaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum.
Waa sidaas, waa sidaas. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, soo dhawaada asxaabay. Bal shaashadana noo gargaraaca, shaashada garaaca. Shaashad garaaca haddar waxay maraysaa 1900, 19,000 ay maraysa, 194,000. Bal half millionka gaarsiiya shaashada, half millionka gaarsiiya. Share gareynta 300 ka qaada, page-ka kor u qaada, page-ka kor u qaada. 1400 baad naga soo celiseen. Kor inoo qaada. Allah idin barakeeyo. Soo wada dhawaada dhammaantiina. Walaal walba oo walaalkaas siitay Maxamed Daawuud iyo wiilkiisa farxadooda jecel, noloshooda iyo horumarkooda jecel, waxaan ka codsanaynaa walaalayaal oo si bini aadantinimo iyo si walaaltinimo, si soomaalinimo aan ugu codsanaynaa insha Allahu taala inaan hiil iyo hoo aan u garab istaagno. War xitaa haddaad share gareen badan samayso, shaashad garaac samayso, Ilaahay subxaana wa tacaala dee meel dheer buu u gaarsiinaa leefka. Marka adigana garab baad noqonaysaa oo ducadan waad nala wadaagaysaa.
Maasha Allah. Insha Allah, insha Allah. Meesha dadaa ku haysanaa, dadaa noo jooga, dad Soomaaliyeed noo joogana garab taagan.
May saas wey. Soo dhowow yaraanka, soo dhowow yare, soo dhowow yare. Yare waa wiilkii haddar giftiga ku dirayay, waa qofkii giftiga ku dirayay. Waxaan leenahay meeshaa kasoo bixisay, markaas meeshaa kasoo bixisana bedel khayr qabto.
Yare.
Walaalkayga qaaliga iyo walaashayda qaaliga, dhammaantiina soo wada dhawaada. Yare, soo dhowow. Dabcan waa istuuray, don't worry. Marka soo dhawaada dhammaan walaalaha qaaliga, soo wada dhawaada. Gacmaana wada haysanaa dhammaantayna, dadka waa soo wada qaban karnaa, laakiin still dadka inay gacanta furaan oo qalbiga furaan oo ducadana ay noogu kaalmeeyaan arrinkan, in yacni hool iyo hoo laysku garab istaago wey. Maan arrin shaksi keligiisa uu qaban kara maahan. Waxaan u baahannahay maxkamaddii in la tago, yaa kharashaad bay u baahan tahay. Baasaboorradoodii labadan wiilba baasaboorray leeyihiin. Baasaboorradoodii maanta waxaa ku dhacday waa ogtihiin. Arrinkaas in laga sheekeyn kara maahan, in dib loo soo celiyo arrin dheer bay u baahan tahay. Soo dhawow Muscab ayaan, soo dhawow walaalkay. Dadka lasoo qabanayo soo dhawaada, hoy ayaanan hadalka naloo eegin, muudka ka soo baxa.
Ayaan soo dhawow, ayaan soo dhawow, ayaan soo dhawow.
Min fadlan shaashadaas garaaca.
Bliis dadka lasoo qabto waa inay hadlaan, muudka ka soo baxaan.
Maya, dadaa maxaa la yidhaha, qadku ka xun yahay. Shaashada hal mar garaaca, wejigayga hal mar ig shaashada garaaca si oo share gareeya si ay kun u gaarto. Marka dadku ma daadaadanayaan.
Haa.
Qofaa wuxuu soo qoray
Mina qaran.
Qofaa wuxuu soo qoray yaraanta ku qaada maanta aabo gar istaag. Walaal, maanta aabbe ujeedaa garabkiisaa taaganahay. Shalana waxay dhacay waa dhaceen, horumar aan rabnaa inaan samaysano, inaan ka gudubno waxaan waa nagala faa'iidaystay, maantana nagalama faa'iidaysanayo. In annaga dad caawino mooye cid naga faa'iidaysanayso ma lahan. Waana caawinaynaa sidaa maanta caawinaad kaga baahannahay aa u caawin doonaa dadka, waan u caawinaynaa insha Allah. Shalana waa lii qaaday dee, shalana ma ahayn wiil yara ahaa, ilma ahaa, aqli maskax ma joogin. Waana ogtahay ilmaha waa dareemaysaa cunug maskaxda laga qaa, cunug markuu yaryahay maskaxdiisa ma joogto, iska ordaale fusfeed mafaate. Marka maanta nin weyn ay waxaa u dhexeeyey 12 ilaa iyo 15, laakiin markii oo aabe waxa ugu tagay 11, 12, hal sano lagula joogay.
Meeqa jira ahayd?
Sanadkii labaad ayadoo noo bilaabo rabtay dhacday arrintan oo nala kala fogeeyey oo nasu kala diray maxkamad. Aabe in amay u qaato aa koro maxkamad aa dhoogu haa way sameeyey. Xitaa markaa dhahaya xeeto aabaheen 10 sana aa lagu xukumaa, laakiin 5 sana looga dhigo. Ani ma ahe, waaba taas waa lii soo diiday. Waxayna kamid ahayd qorshaha dadkaas oo aabahey rabay Oo shirqoole u tashtay qorshaheeda ka mid ah inay 5 sano u xirnaado. Waayo waraaqada qoraynay noogu dhiibeen, ay dhaheen waraaqada ugeeya, akhriya. Waraaqda inta nala qoreen, maskaxda wax nooga aqriyeen, ay dhaheen wada taga maxkamadda, ka codsada 5 sano, maadaama 10 sano iyo ka badan loogu xukumi karo. Marka haddana waxaa rajadeyda iyo riyadeyda iyo
Halkaas jooji, halkaa jooji, halkaa jooji. Charge-geyga wuxuu ahaay meesha ugu sarreysa 5 sano. Bal canugaa sida loo qiyaamayo fiiri. Crimeka la i charge gareeyey wuxuu ahaay hadduu cirka galo 5 sano. Marka waxaa ilmihi waxaa maskaxda looga xaday 10 sanaa la charge garay ilaa 5 ilaa 10 ee shanta codsada. Bal fiiri, Ilaahan kugu dhaariy khiyaanada. Asaga sharci waxba kama oqon, aniga waa qofka yaqaanay. Ma fahmaynin gaarkii adiga xabad kama fahmaynin, ma fahantay? Maada xabad ma fahmaynin. Crimeka aniga in a second degree assault inaan ku weeraray aa la igu xiray oon ku daqray, waa fahantay adigana, you know it. And ciqaabtiisa 5 sano oo prison ah oo ah, xataa waa la iska kay overcharge laga dhigay, laakiin buugga waxaa ku qoran meesha ugu sarreyso inay tahay inaad gaal shira aado prison oo 5 sano uu yahay inta ugu badan. Maxaa la dhahaye oo shantaas sanana aad haddii oo crime of violence laga dhigin, adii sharci wax kama taqaanid because it's a law language. And asal dhalad waa ku salaam, adeer macaan.
Oo hadda waxay dhehaysaa kan ugu badan 5 sano ahaa.
Haa, marka waxaa adiga maskaxda lagaa xadayay you ka statute oo 183 201. Miraan hadal asal dhalad.
Masaldada soo dhawow. Abaay, soo dhawow.
Aabba, annaga waxaa nagula akhri mataqaana.
Guestiga hal
10.
Guestigan hal mar nadiifinaa si oo dadka gadaal u soo codsada because waa buuxaa, dadaa mar hore soo galay.
Salaamu calaykum, ma hadli karaan? Sii degayaa.
Hadal ina adeer macaan, hadal. Dadka dhan waa jarayaa, guestigan nadiifinaa, kadib soo codsada. Hadal ina adeer.
Horta Maxamed Daawud, idin salaamday inankaaga. Wallaahi berigan qisadaada daawadoon la ilmeeyey kow dheh. Ilaahay horta alxamdulilah, maalinkii aad sugaysa maanta weeyaan. Ilaahayna waxaan kaaga rajeynaa guul. Waa lagu dulmiyey, insha Allah iyagana way kasoo baxaysaa. Adiga inankaaga inaa midowdan baa idin rajeynaa insha Allah. Waan idiin soo duceynaa, horena waa idinkugu duceeyey. Wallaahi qiso xanuun badan baa kugu dhacdoon, ilaa berigii baan kula socday, social media kusoo biirtay. Ilaahayna waxaan idinkaga rajeynaa guul waarta insha Allah. Cadowgana Allah idinka qabto, waan idinka sii baxaa.
Waa mahadsan tahay walaashay. Dadka waa guestigaa nadiifinaa, hal mar dib usoo dalbadayaa si loo soo qabto. Haa. Qofkii soo qabsanaya hadda soo qabsada, waayo lama soo qaban karo dadka waa idin wada daadiyey. Dib usoo codso si lagu soo qabto. Marka nadiifa oo hadli kartaa, dad hurdaa ku jiro oo mar hore soo codsaday. Please, waa idin baryaa, soo gala guestiga si la idin soo qabto, kabacdi markaa hadasha yacni kuwa kalena loo soo qaban karo. Hal hal usoo qabo marka oo sida loo kala horeeyo insha Allah. Ha soo saarin laba king gareed, hal ka dhig.
Magaca waa isa soo adkeeyeen laba mar aan u kala dhufto markaa.
Okay.
Soo dhowo walaal, soo dhowo walaasheeda qaaliga.
Haddi waas addoontii Alla waad soo dadka aad soo saaraysaan daaya insha Allah. Dadka hoos joogo hal hal qof usoo saara, waayo dadku way isku badanayaan. Shaashada miyaan la garaacin? Qadkaa ka xun bisaasuu qofka u wareegaa. Kuwiin waa qadka kama xumo. Kuwiin, ma joogtaa?
Aa, joogaa.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawaaw, soo dhawaaw.
Waa dhowahay walaalkay Maxamed Daa'uud.
Walaalayaal, Shaashada gargaraaca.
Marka waxaa la dhahay xaqa haddoo dilaaca booray feeruhu ka dilaacaa. Ilaahay rabbi raxmaanka ahay garab buu ku siiyey, garabkana Ilaahay, garabkaaga Ilaahay kama baxo.
Aamiin.
Adiga wiilkaagana caafimaad iyo cumri dheer iyo cibaado suuban ah Ilaahay idinkaga baryaa.
Aamiin.
Waana markastana waa ku taawadaa, waana ku taageersanahay. Marka aabbo fiicanaa tahay, aday camal aabbayaasha ka wada Ilaahay ha ka wada dhigo. Marka Ilaahayna garabkiina ha galo, cadowgeeda ku dhex jiro.
Iyo balaayada idin haysato Ilaahay shuushka shaafa Allah idinkaga saaro, Allah idinka saaro.
Allahuma aamiin.
Ilaahay dabeelaha idinka raacsiiyo, xanuunka cunuga ahaayene Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo.
Aamiin, aamiin.
Ducaa idiin hayna, wax kale idiima hayno. Meeshaan adoo imaqlaynaya, adoo imaqlaaya waa kuu soo duceeyaa. Marka Ilaahay Rabi Raxmaanka ah caafimaad sareeca ah, adigana sokorta dabeesha Allah kaa raacsiiyo iyo xanuunada kaleeto.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Shukran abaa.
Soo follow garay sidaa markaa waxa soo aad soo geshid asaa kuu arko mar walba oo shaashada kugu qaraaca buu.
Waa ku dhahay, waa follow ku yiri insha Allah bilkhayr.
Ay.
Salaamu calaykum.
Ay, waa mahadsantahay.
Maxamed Daawud, soo
Waa dadka kale
Abti, wacalaykum asalaam. Meeshaad saaran tahay insha Allah. Meeshaad saaran tahay abti insha Allah dadka hoosna.
Abtiyo, maanta sokortiyaa kacsanaa u malaynaa, saliidii madaxa ma kugu jirtaa finijeerka?
Haa, maya, waa soo fiirina hadda, waxaan gelinaa meesha.
Haa, marsalka, haa, bas bas, jooji. Waa ku salaama eedi macaan, see tahay Maxamedow?
Fiican eedda, see tahay?
Maasha Allah, ku fiican. Xaaladaada ka waran?
Haa, sokortaan iska jeegaraynaa.
Jawi degan.
Sokorta iska jeegaray. Okay, marka hadda wax ma aruurinayna mase meesha caadi aan u fadhinay?
Abti, lacagtii oo wiilkan aan maalintii 10,000 oo rays garaynaynay weli waxaa ka dhiman dhowr kun.
Okay.
Marka nala shaqeey insha Allah adiga iyo
Waa shaqadeeda abti, meelaan kaaga tago ma lahane. Aniga waa noqnoqodna waa ku jiraayo, wixii aan rabtay meel luuqa iigu soo qor.
Abti, waaba raadiyey wiilkii oo daawada oo maxaa la yidhaha oo cudurka iyo midaan abti u ahay oo jooga Xamar oo qur-aan saarayaa baday inuu iigu soo kaa dhiibo qur-aan uu aqriyey oo ah qur-aanka isheeg dabaysha caloosha gasha. Alaabtii la xaday aa la soo celinahaa la yiri. Marka nin oo umulisabyaanta iyo dila oo abti u ahay oo 30 sano cilaajar ahaaya sacfaraan io qoraayo qur-aan tahliil ah. Marka inaa iiga soo DHL ma leeyahay?
Taas hadday tahay oo lasoo qaadayo, afartan soo baxa, anaa soo qaadayo, lambarkiisa isi, anaana raadinayo, dhib ma lahan.
Lambarkiisan aan kuu qoraa hadda intaa meeshaan aadan ka bixinay, WhatsAppkaada fiiray abti macaane.
Okay, waa WhatsAppka ii soo dir.
Telefoon maba anigana waa buuqsanaayba baryahan xataa.
May, anaa wacaayo, anaa raadinayo, ii soo qor. Wixii kaleeto weli ma la'dahay mase waa haysaa alaabihii kale?
Ma aqaano in waxaan haystay wax kaleete.
Okay, anaa luuqkaa la soo hadlaya, ka soco marka.
Haye, bal dadka la hadla insha Allah, lacagtaas yana aruurinayna.
Soo dhawow Nimco Cumar, soo dhawow. Hadafku waa 2000, 10,000 waxaa ka dhiman 2000-aa ka dhiman. Gabdhaha hadday min 1000, hadday min 100 ay qaataan gabdhaha muxsiniinta ah, waxa waaye waa la xiraa maanta, 10,000 waa la xiraa.
Maasha Allah.
Soo dhawaada Nimco, soo dhawow abaayo.
Abti, boqorada Abgaalna Nimcaa la yiraa, gabadha abti u ah waaye eeda macaan, waa muxsinad waaye, tiktokarad waaye, dadka sadaqada isla aruuri jirnaya.
Maasha Allah, gabadha hadda hoos soo qabtay waaye Nimca, iyada Nimca ugu qoran, Nimca Cabdi.
Nimca, soo dhawaada.
Gabadhaas maa habar, aniga waa qofka ka hadlaya. Nimca Cabdi abaayo, hadal meegana samayso, meega samayso.
Boqoradda.
Waa ku salaam habar macaan.
Waa ku salaama, waa ku salaam, see tahay?
Alxamdulilah habar macaan, waa ku salaamay, qalbiga kaa ogsooni. Nimca abaayo, hadal insha Allah wixii aad ugu darsanayso.
Haa, igu soo darso, follow back kuu soo celinaa, WhatsAppka lagaa soo qabanaya, aadaa lagugu baahan yahay.
Dir habar, ii soo celi. Nimca abaayo, muudka kasoo bax quruxeey, maxaa nugu darsanaysaa? Ilaahay inuu kheyr ku siiyo, maxaad noo wadaa? Insha Allah kasoo bax muudka, Nimca Cabdi. Okay.
Maalmahan qad ma jiro, dadka qad ma haystaan ayagoo daaqada kula.
Calaykum asalaam. Aa ku jeeda abti, ii soo dir wixii aad soo diraysid. Walaalayaal, horta hal maraan ku celinayaa, please and please, waan ii baryayaa. Waxa dhiman hadda 2000 waay. 2000 waxaan awoodi karno waa hal mid sameeya. Qofkii rabo inuu wax baxsado ha soo qabsado. Soo dhawow walaashay macaan.
Waan dhowahay. Maxamed iyo wiilkiisa waa idin salaamaya iyo khiyaarta kaleeto. Maxamed, culayska badnaa Ilaahay uu kaa dulqaaday, Ilaahay u mahadnaq oo Ilaahay u shukri adiyo wiilkaagaba. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa faraj khayr qaba inuu kuu furo. Horena waan kuugu ducaynay intii islaan oo iimaan leh. Ilaahay xaajooyinkaaga wuu kuu fududaynayaa.
Maanta haddii uu midigtaada fadhiyo wiilkaagii, Ilaahay waxa uu ku siiyo waxa ugu qaalisan dad. Deeman iyo dahab kasta iyo dunidoo dhan haddii gacanta lagaa saaro, dad cid waa lagu bedelan karaa ma jirto. Because waxaynu wax u dhalaynaa oo u dhibtoonaynaa oo aan u silcaynaa, warberri haddii aad soo dhacdo yaa kuu dada? Waad aragtay, Maraykan waan ku wada noolnahay, singalana waa nahay. Waa aragtay mararka qaarkood markaad xanuunsato galaaska biyaha wixii kuu soo dari lahaa aad weydo oo awooddaada aad weydo. Waad aragtay yacni, ama qof aa gurigaagii kula nool oo haddaad caawa xanuunsato wax yar kuu soo qaban waayo. Marka bini aadan baynu nahay, owlaadda kama dhamin. Ilaahay owlaadda baari haynoo ka dhigo.
Aamiin.
Wiilkaagana Allaha kuu dhaafo. Ilaahay owlaad ka badanna ha ku siiyo.
Allahuma.
Ilaahay idankiis waad helaysaa. Qalbigaaga deji, Allahaagii ku abuurtay nin ku xiran baa tahay. Qayladii buuqa badan iska yareynaya. Waxaan iska qarinayay shaqaalihii kale oo kambaniga oo ila joogay. Tiishka mar walba ilinta isaga tiraaya adiga wiilkaaga meesha wada saarnayn. Mar walba waan kula ilmeeyaa. Walaalo, waan ku jecelnahay, Ilaahay ha ku jeclaado.
Aamiin.
Eedda macaana way kuu hagaagaysaa Ilaahay idankii. Social securitykaaga haddii la helay wax walba way kuu fudud yihiin. Aabbahana adaa usoo dhicin kara. Waxaad ku mitidaa inaad aabbaha inuu ku duugo iyo inaad duugatid. Adduun magac baa ka hara, waad ka tegaysaa, waxaad ka helaysaa owlaadaada oo Ilaahay ku siiyaa baari kuu noqonaysa. Waan kuu ducaynaynaa maandhow gacaliyow. Aabbahaa garab buu kaaga baahan yahay. Aabbahaa maantuu kuu baahan yahay. Aabbahaa wuxuu dhib u maraayey ama u dhibtoonayey ama uu dalkii kaaga soo qaadayey oo xooggiisa kuugu huraayey ama kuu soo korsanayey, bal maalin aad ku nasato. Maalintuu kugu nasan lahaa waxa waaye waqtigii baa meesha ka baxay. Cadowguu aabbahaa yeeshay, xabsi baa loo taxaabay. Ilmo yar baad ahayd, maba lagu xisaabayo wixii aad samaysay. Anoo 20 jira wixii aan samaynayo, wallaahi bilaahi tallaahi, 25 jir hataa 30 markaan soo gaaray waxa aan samaynayay, markaan maalintan ilaa 40 soo gaaray, ilaa haddeer heerkaan joogo, baan dib aniga keligay intaan u ooyaan u shallaayaan niri, maxaad samaynaysay? Ilaa hadda waxaa iga dhaadhacsanaa markaan anigu 20 jirka ahaa inaan qof waalan ahaa, because caqligeenu ma dhano, hataa qofna igama dhaadhicin karo waad fiyoobay, because yaraantaydii waxaan sameeyey markaan xasuusto qof waalan baan isu arka anigu. Mardhow mara adigu 40 iyo xoogaa gaaray baa miirkayga yacni soo noqday oo xasilooni iyo waxyaalaha aan samaynayo iyo dib baan uga shallaayay. Waxaan idhaahdaa marka 20-kii hore waad waaleed, waali baan is xisaabay. Marka ilmaha yarkaa maskaxdiisu ma jirto, waxba ma nihin, waxba ma naqaan, waxba adduunka kama ogsoonin iyo waxa dhacaya. Xoolaha waxba ma dhaano markaynu yaryarnahay, cid walba ina adeegsanaysaa ma wixii doonaa layna ka samaystaa. Marka aabbaha baari u noqo, adigana Ilaahay wuu ku jeclaanayaa. Ilaahay wuxuuna dhahay labadiina waalid u asxaanfala. Haddaad aniga salaad iyo soon iyo sako midna lagaa aqbali maayo.
Muudka gal baaba, muudka gal please.
Ilaahay raalli kaamiye.
Waa codkaada soo noqnoqonaya. Meel bax, WhatsAppta tag, soo noqo, ku soco.
Aniga Ilaahay Aniga raalli kaama
Maya, adiga maa qofka hadda soo gala waa.
Ciwaanka Maxamed Daawud wey, Maxamed Daawud waa ciwaanka labaad.
noqonayo buu Ilaahay inoo sheegay. Raalli ina ka noqon maayo ilaa aan labadeenna waalid u asxanfallo. Aniga haddaa rajo iga rabtid uu ku yiri ama aan kaa aqbalayo soon iyo salaad iyo sako, waa inaad waalidkaa baari u noqotaa. Markaasaad anigana iga helaysaa wanaag. Marka waxaan ku farayaa inaad aabbaha baari u noqoto. Adduunyada wax yar baynu joogaynaa, adigiyo isaga qof hormaraayo. Ilaahay aabbaha dhibaato badan buu soo maray. Waxaad maanta isku daydaa adinkoo kala maqan mar walba aabbaha inaad koolka u gashid, la sheekaysatid, aabbaha qancid. Aabe see tahay haddaad tiraahda, aabbe maantay ka waran xaaladaada, intaasaa qaneeco ugu filan, wuu qaboobayaa waalidku. Aabba maxaa maanta ku bariday caafimaadkaaga? Aabbo, aabbo subaxnimo haddaa ka horkeentid qalbigiisa intaasuu ku degayaa. Inta laynoo dhalayna waa intaa oo dhibu inala ka soo maray. Waxaa laga yaabaa wuxuu ka baahanaa adiga inuu ku siinayay oo aabbahaa uu baahi ku seexanay.
Waa sax.
Marka ma gudi kartid. Waxa maanta ku soo celinayana dee waa xaquu kuu galay. Maxamed, akoomadaada saddex lambar waaye, labaan waxaan ka qaatay screenshot, ma garanayo marka maxaa kuu furan?
Haa, maya, kuwaasoo dhan way furan yihiin. Cash App, PayPal waa la xiraa, waa in screenshot ha ka
Ma samayn kartaa kee Cash Appka leh?
720 wuu ku qoran yahay inaad yar Cash App.
Cash Appka waxaa iskale Maxamed Abdi iyo Amos. Cash Appka waxaa iskale 720 kan ah oo u dambeysa 97ka. Cash App iyo Zelle isku leeyahay.
Haa, Cash App iyo Zelleba wuu leeyahay.
720.
Haa.
Ah, hoos ku soo qora, hoos ku soo qora.
Inta ku soo qora.
Haddii kale hal mar u fur, screenshot ka qaado. Waaba ku qoran yahay Zelle ku qoran, Cash App iyo wuxuu isla leeyahay Zelle, labadaba tii kuu fudud.
Hadda waxaan kuu soo hormarinayaa.
Already Screenshot ka qaata, ma garateen?
Khayr Allah ku siiyo, waa mahadsantiin walaalayaalow. Ducadana wax loo baahan yahay waaye, dhibka jirane in la xaliyana waa wax aada u fiican. Maxamed Daauud waa aabbo Soomaaliyeed u baahan caawinaad naftiisi iyo nafti owlaadiisaba. Midaan wiilka aan iska hormarinay, labadaas ku naga dhiman, yaa maanta intaan qofaan ku joognaay, yaa min 100, yaa 50 qaadan karo, yaa nagu saacideyn karo oo lambarkaas inuu soo qoro?
Abaayo, abaayo, horta Aniga waa aniga Caaisha ah. Haddii Ilaahay idmo, horta hadda aniga bisha 31-deeda lacagta ugu horeyda isoo gelaysaa, ma fahantay?
Ilaahay wax badan ha kusoo
Xilligaas wixii Ilaahay iga soo qaadan ugu soo tuuri doonaa haddii Ilaahay
Hadduu Ilaahay yara wax khayr qaba Allah kusoo geliyo aad sadaqaysato.
Diyaara u nahay wiilkeena inaan caawino, walaalkeen aan garab istaagno, waa wax xaq nagu ah. Maalinta maaragta qiyaamo waa nala weydiinaa, ma fahantay?
Sax waa.
Screenshot ka qaata, waa xiraa.
Ani waan ka qaatay already, Maxamedow, ani waan ka qaatay.
Screenshot ka qaata. Okay. Abaayo, wixii Ilaahay kaa soo qaado ugu soo dar. Ummadda kale aan la hadlayaa
Haa, aniga boqolaa hadda kugu soo kaalmeynaya markaa taxi ritaanka qaadanana wixii Ilaahay nooga kasoo qaado.
Khayr Allah ku siiyo, wax badan oo khayr qaba Allah ku siiyo.
Waa ku gacan qabanayna.
Deman, thank you abaayo, adigana kheyr Allah ku sii, jazaaka Allah kheyr.
Maxamed waan jecelahay, Maxamed walaalkay waaye. Nin dhib, qof dhib soo maray baa dhib yacni ka damqada.
Maya, waxaa waaye labada waalidba, labada waalid muhiim waa.
Wallaahi.
Aniga waa Maxamed iyo wiilkiisaba waxaan kula talinaa, waa taladayda. Maxamed wallaahi waqtigii dhibku ku bilowday oo aniga aan arkay ilaa naa waa daawadaa, waana la socdaa xaaladihiisa. Maaragtay isheeg, Ilaahay kuuma suma diiday. Maanta alxamdulilah waa farxad soo korortay, iyadoo maanta faamiligiisi wiilkiisi dib oo haddana qalbigiisi dib u hantay. Habar yar macaane, weligaa ilaali labada waalid, waa labada aaqro lagu su-aalayo waaye, ma fahmaysaa? Hooyo hadday wax geysatay, wixii laga tabanaayo hore ha loo laqo, dib ha loo laqaan dhihi lahaani, waa meesha caafimaadka ku jira waaye.
Abaayo, may, hooyadiis dhaawac ma gaarsiisna, mar walba qanaacada aabihiisa u baahan because Hadday may way ku leedahay xaq, laakiin yaa dhib maray oo dhaawacan waaye.
Maya, fiiri abaayo, ma ahan dhaawaca ma Maya, fiiri, labada waalid, Maxamed wuu dhaawacmay, waa nin rag, haddana ninka raggaa wuu dabaashaa, moogtahay abaayo?
Awlaad bay haysataa abaayo ay ku tagto, Laakiin ninkaani cidluu taagan yahay iyo cirsila.
Maya, fiiri, ila dhegeyso.
Xabsi baa loogu daray.
Horta dhagaysta wax yar walaalahay, waxa aad dareemaysiin anaga dhan waa fiilgaraynoona.
Ninkaana
Waxaan ha iska dhamaato, waxaan inaan aruurinaa markaan xooggeena saaraynaa. Maxamed Soomaali oo dhan aa og, ama dalka ha joogto ama dibadda ha joogto.
Si fiican, haa.
Annaga hadda waxaan u taaganahay labadaas kun naga maqan, yaa min 50, min 100 lambaradaas noogu soo tuuri karo, Ilaahay u naxariistaa.
Boqorada, thank you. Soo koro qof walba oo awooda, wiilal iyo gabdho, rag iyo dumarba.
Maanta duco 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 iyo wax siismo maanta laga rabaa ku soco.
qof walba oo awooda halkaa ha noo soo qabsado. Haa, aniga 100 aan dhiiba, aniga 50 aan dhiiba, ha noogu soo koro insha Allah. Hala dhammaystira maanta labadaa kun oo yoolku maanta yahay 10,000 xira Soomaaliyey intaasaa meesha.
Aniga 100-ka bisha 1-deeda, bisha 31-deeda layga helaa haddii Ilaahay.